Reeray Maraykanku halkuu ku socdaa? Toloma dagaal sokeeyaa ka dhacaya? Yacni waa qeyri caadi. Saacadii lasoo dhaafay sida bareerka ee nin loogu toogta haddana magaalada Minneapolis ay qolooyinka ICE u toogteen, waxay caddaynaysaa ila tahay Maraykanku inuu faraha ka baxaya amnigiisa. Mar dhow in halkaasi yacni shacabku qoryahooda la soo bixi doonaan si isaga dhiciyaan ciidamadaas lagu soo fasaxay yani magaaladooda Minneapolis iyo guud ahaanba gobolka Minnesota. Maanta ninkan sida loo dilay, ninkan maxaa dhalinyarta Alex maxaa la dhahaa Pretti, 37 jirka, waa nin cadaan u ahaa. Yaa gabadhii hore maalin lagu dilna gabadh cadaan ahayd. Waxaad moodaaba rabshadihii iyo ishig lagu hayay Soomaalida inuu hadda kasii jeysanayo cadaankii gudahooda iyaga in las haysto. Dad fara badan oo mar koowaad taageersanaa yani in Soomaalida ay dadka minority-ga la dabagalo oo iyaga harassment, yani la dhibaateeyo, la bahdilo, la baacsado, wadanka laga masaafuriyo, waxay arkaan sheekadu inay kusoo roganayso iyaga kusoo noqotay. Yaa markaad fidna abuurto waa sidan oo kale. Anugu hadda markaan arkay iyo sida madaxweyne Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa ninkan waalan ee isagana ku xiga eeba ka daranba khariban, ninkan JD Vance ay dhahaan, ee durba markay wax dhacaanba qolooyinkaas ICE wax joogtaanba meeshii soo istaag dhahayow, fidnadu waa xagga kale, ICE way isdifaacayeen, choice male. Haddana maanta waa sidoo kale miskiinkan yaa nurse-ka ahaa, 37 jirka ah, oonan xataa isku dayinba inuu nimankan la dagaalamaba, oo iyagoo lixa intay qabtayna dhulka dhigeen oo dhulka ku hayaan, isagoo dhulka sa lagu haya, mid kamid intuu qoriga la baxay dhowr xaba ku dhuftay oo halkaa ninkaas ku qurbaxay ay haddana waxay leeyihiin nimankan way isdifaacayeen, ninka qori buu watay, qorigiisu doobi la soo baxo mobile uu wax ku duubay. Oo marka waxaad saad meesha ka arkaysaan gabar meesha taagneedo nimanka iyaga ICE ay qabteen oo ay dhibayeen oo ay baashii suntii indhaha ka ilmaysiisay ku furay, waxaas ayuu ka dhiciyey, isagiibaba la qabtay, dhulka lagu dhuftay. Waxaa la yidhi sidaad maaragtay wax u duuduubi kartaa miya? Waa ka halkaa ku qurbaxa, halkaa ku dhintay ninkaas hadda. War sida sahalada dadka u tooganayaan ayaaba yaab le mogta. Madaxweyne Donald Trump durba wuxuu soo dhigay meesha bahal dheer buu soo qoray poster uu leeyahay madaxda gobolkaas Minnesota ayaaba waxaa ka dambeeyo, waxay cover up ku sameynayaan oo ay daboolayaan oo ay ku qarinayaan arrimahan dhacaya, toogashada, tuugadii, xatooyadii berigii meesha ka dhacday ayaa lagu qarinaya. Waxaan biya ka mas-uulaba madaxweyne ku-xigeenka ku raacsan saas. Gabadhii xeer ilaaliyaha guud ah ee dalka Pam Bondi iyadan waxay tiri ciidan horlaan diraynaa, nimankan waa isdifaacayeen, iyagaa lasoo weeraray, iyagaa madluumiina nimankan askarta ee ICE. Marka ciidan hor la soo diray oo nimanka sii xoojiya. Warqad adagna waa soo qortay, lahjada adag oo igu soo qortay ninka meesha gobortoraha ah. Waxay leedahay oo hadda kahorna u sheegnay, haddana ku adkaynaa inuu ciidanka aan soo dirnay federaalka ee ICE inuu la shaqeeyo, iyaga ku amniga la shaqeeyaan oo garab galaan. Ya wallaahi waxa meesha ka socdo oo waxa la yaabatiinna weeyaan. Waxay la tahay electionka ama doorashada dabeeqada sanadka 2026-ka ka dhici doonta Maraykanka in ay saameyn weyn ku yeelan doonto, weliba xisbiga Republicanka oo Donald Trump iyo kooxdiisa ay qaar badan Senate-kii Congress maart yani ay ka bixi doonaan meesha oo dimuqraadiyiin badan ay ka faa'iidaysan doonto. Yaa adiga maxay kula tahay? Anu waxaan u arkaa hadda xaaladda isbedelaysaaba. Madaxweyne Donald Trump wuxuu rabaa inuu tooshka kusii hayo Soomaalida, laakiin hadda waxaad moodaa dadka la tooganaya dhimanaya waa dadkii cadaanka inay yihiin ee awal taageersanaa. Hadda cadaanka ma aha Minneapolis iyo Minnesota iyo badan cadaanka Maraykanka oo dhan waxay aad u taageersanaayeen in dadka minority-ga la dabagalo, iyaga la baacsado, la dhibaateeyo, deportation lagu sameeyo, la masaafuriyo mogto, la bahdilo. Laakiin waxaad moodaabaa dhibta waxay ku dhacaysaa hadda waa cadaanka oo dadka gobolka u dhashay Minnesota, khaas ahaan Minneapolis, oo ah dad nadiifa oo jecel dadka la noola ee minority-ga in la ixtiraamo, xuquuqda la siiyo. Maalin ma laga yaaba marka ee Minneapolis iyo Minnesota oo dhan ee Maraykanka qoryahooda la soo baxaan dadku ina qoryaha iska haystaan Maraykanka, qof walba qoriyuu gataa, laysan caadi iska galan kara. Qoryahooda in la soo baxaan dadkan ma aragtay lagu soo daayay ee wuxuushta ee ICE inay iska difaacaan oo iska celiyaan, meel iska saaraan.
Ila waa kuwa maalin qof tooganaya, isbuuc lasoo dhaafay qof kale ku toogteen, maaragtay, isla Minneapolis oo lugta ka toogteen. Marka waxaa wax iska foodo iska socoto. Odaygii baa ka hadlay, duqa magaaladaas, muxuu ahaa, Jacob Frey, mayorkii, oo yiri waxa la dul qaadan kara maaha. War ilaa imise Maraykan ayaad rabtaan inaad dishaan? Ilaa imise rabta? Imise waxaa sii soconayaan? Kelmad adag buu isticmaalay, uu yiri f nooga baxa magaalada. Odaygii isagana ka ah meesha duqa, muxuu ahaa, gobernatoraha, barasaabka gobolka, ninka Tim Walz, isagana wuxuu yiri waxay sheegayaan waa been, miskiinkan qorow la soo baxaya male, videoga waa arkay, si bareera loo dilay ayuu lahaa. Ya durba sida caadada ahaydna madaxweynaha Maraykanka iyo nimankaas maarata la shaqeeyaba beentii suuqa soo geliyay. Adiga maxay kula tahay? Anigu waxaas leeyahay mar dhow Maraykanka yacni qaska gudihiisu ka bilaabay. Donald Trump Canada ha weeraro, ha caayo, Faransiis ha weeraro, Venezuela, Iran, Greenland. Waxay la tahay hadda Maraykanka internal inuu civil warba, dagaal sokeeye uu ka bilaabay. Adiga maxay kula tahay? Balama soo share garay oo wax soo hoos ku soo qor. Haddii kale video yar iska soo qaad, bal video yar oo mobilkaaga iska soo qaad oo daqiiqad maximum ood waxay kula tahay adiga aad noo soo sheegayso, saan halkan uga soo dayno. Laakiin yuni badanaa videoga daqiiqad ka badan iska ilaalina, maaragtay, inaad kelmadaha qaarkood isticmaasho, kelmada maaragtay aan la ogoleyno, waxaa la dilay iyo maaragtay kelmada xasaasiya, sensitive inaad isticmaasho. Topican keliya maahay, any topic aad jeceshahay nala soo share garay. Siyaasadda Soomaaliya noqoto, wixii Falastiin ka dhacaya, wixii adduunyada ka dhacaya, video gaagaaban inoo soo dira. Markaa nala soo wadaaga, waxaa kusoo dirtaan emailka Murudi, muruudii, waa hadda Murudi, muruudii3, number 3, @gmail.com, murudi3@gmail.com. Waad fahanteen kolley. Waxaan isku dayayaa bal inaan halkan sawir ahaan inii soo dhigo emailkaas iyo Google Drive-ka. Caadi kusoo dira videoda, daqiiqad ka dhiga, soo kooba topic aad doonaysaan, idinkoo maaragtay hadalladan iska ilaalinaya wax xanafo oo dad caydaan iyo diin aad wax ka sheegtaan iyo waxyaalahaas yani ka fogaanaya. Aad baad mahadsantihiin, xayaakum Allah. Haddaad cusub tahay, subscribe ku dhufo, inagu soo biir, videoga like saar, sii share garay meelaha WhatsApp groupyada iyo Facebooka kasii tuur maaragtay. Aad baan salaamaya. Calaykum salaamta.